Sirta ka dambaysa dagaalka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo Faransiiska. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey si cad u soo ifbaxayay loolan iyo isku dhac siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Faransiiska. Waxaana laga yaabaa in ay dad badan isweydiinayaan sirta ka dambaysa khilaafkan xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha Turkiga iyo dhiggiisa Faransiiska. Haddaba, warbixintan waxa aynu isku dayeynaa in aynu eegno meelaha lagu aroorin karo khilaafkaas. Faransiisku waxa uu walaac weyn ka qabaa kobaca xawliga ku socda ee xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Turkigu la yeelanaya dalalka Afrika iyo Lubnaan, oo ah aagag uu isagoo awood ku lahaan jiray. Waxaa iyaguna walaacaas la qaba dalal kale oo Yurub ah iyo kuwa dunida Carabta ka mid ah oo uu Sacuudigu ku jiro. Xidhiidho diblomaasiyadeed oo ku dhisan aragti iskaashi iyo sinaan ah oo ka duwan tii reer galbeedka ee ay sarraynta iyagu mar kasta lahaayeen iyo dhaqdhaqaaq xawli ku socda oo ay hay'ado iyo xarumo Turki ahi ku taageerayaan mashaariicda horumarineed iyo bani'aadamnimo ee dalalka Afrika ayaa ka marakacaya in Turkigu uu leeyahay siyaasad u furfuran Afrika. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa in ka badan 21 jeer waxa uu booqasho ku tegey dalalka Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa dhaca galbeedka iyo bariga qaaradda oo badankooda ah dhulkii uu Faransiisku gumaysan jiray ee uu gobonnimada kadibna ka dhigtay mustambeedkiisa aanay cidi u dhaafi karin. Waxaan isaguna ka walaac yarayn dalka Ingiriiska oo shirkadihiisa waaweyn ay awood ku leeyihiin koonfurta Afrika, balse muddooyinkii u dambeeyey uu Turkigu si sibiq ah ugu sii siqayo. Xudxudashada diblomaasiyadeed iyo galaangalka siyaasadeed iyo dhaqaale ee uu Turkigu ka wado qaaradda Afrika ma aha mid ku eg xidhiidhka dowladaha oo keliya, amba aragti ah in labada dowladood oo keliya ay kala faa'iidaystaan sida ay reer galbeedku yeelaan, balse waa mid uu Turkigu seeska ugu dhigayo halbeeg cusub oo ah in uu qaybaha kala duwan ee bulshada dalalkan ka kasbado laab furnaan. Sidaas awgeed waxa uu ku lug leeyahay barnaamijyo gargaar iyo mashaariic horumarineed oo dadka toos u gaadhaysa iyo galaangal xooggan oo ay hay'adihiisa iyo diblomaasiyiintiisu la yeelanayaan dalalkan. Turkigu waxa uu Afrika ku dhex gelayaa siyaasad dabacsan oo marka uu isku hubsado xidhiirkiisa ku daraya qaybo militari. Tusaale ahaan, bishii koowaad ee sannadkii 2020-ka waxa uu dalka Niger la galay heshiisyo ah in uu macdanta ka baadho saddex aag. Kadib bartamihii isla sannadka ayaa uu dalkaas la galay heshiis labaad oo dhinaca tababarka militariga ah, taasoo la aaminsan yahay inay u gogol xaadhaysa saldhig militari oo ku yeesha dalkaas oo ka mid ah meelaha uu dalka Faransiisku isa siiyey. Haddii Faransiiska iyo dalalka Ingiriisku ka mid yahay ay ka warwar qabaan in Turkigu uu dhaawaco danahooda dhaqaale iyo saameyntooda siyaasadeed ee dalalka Afrika, gaar ahaan koonfurta, galbeedka iyo bariga, oo marka hore ay ku qabeen faa'iido dhinac keliya ah, waxaan isaguna ka warwar yarayn dalka Sacuudiga oo sababta cabsidiisu ay ka duwan tahay taas hore. Dowladda Sacuudigu waa xoolka ay ku dhex dillaacday aragtida salafiga ah ee Islaamku. Nuskii dambe ee qarnigii tegeyna Sacuudigu si yaab leh ayaa uu aragtidaas ugu faafiyey dunida, isaga oo adeegsanaya culimo uu manhajkaas ku barbaariyey iyo dhaqaale xooggan oo uu sii marinayay boqolaal hay'adood iyo samafalayaal shakhsi ah oo dunida Islaamka iyo caalamka oo dhan gaadhsiiyey deeqo kala duwan. Waxa aanay arrintani garab ka helaysay dalalka uu Maraykanku ugu horreeyo oo markaas uga faa'iidaysanayay jihaadkii dalka Afghanistan ee lagu dhaawacayay quwaddii Midooda Soofiyeti. Saamayntaas dhinaca aragtida islaamiga ah oo lagu daray boqortooyada Sacuudiga oo ah halka ay ku yaalaan labada goobood ee muslimiinta ugu xurmada badan, oo ah masaajidka Nebi Moxamed salallahu calayhi wasalam ee Madiina iyo Kacbada Maka oo ay sannad kasta cibaado u tagaan malaayiin muslimiin, ayaa Sacuudiga oo qiblada cibaadada ahaa waxa ay sidoo kale ka dhigtay qiblada siyaasadeed ee dunida Islaamka. Haybad gaar ah iyo in siyaasadihiisa laga dambeeya ayaanu ku kasbaday, gaar ahaan marka laga hadlayo dalalka Afrika ee ay muslimiintu ku nool yihiin tiro kasta oo ay leeyihiin. Turkigu inkasta oo uu sida Sacuudiga muslim sunniga yahay, haddana waxa uu janjeeraa dhinaca suufiyada, waxaana weli aad looga xasuusan yahay taariikhdii burburkii dowladdii awoodda badneyd ee Cusmaaniyiinta oo gumaystayaashii reer galbeedku ay burburinteeda u adeegsadeen wadaaddo aragtida salafiga qaba. Sidaas awgeed waxaa muuqatay in dadaalada hadda ee Turkigu aanay ka madhnayn inuu isu diyaariyo soo ceshiga kaalintiisii hoggaaminta dunida muslimka sunniga ah oo uu hadda ka hor isku tirinayay Sacuudigu. Taas ayaana sees oo ah khilaafka xooggan ee u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudiga oo wata dalal ka mid ah Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, marka la eego galaangalka Turkiga ee aynu xusnay, waxaa muuqanaya sida ay dow u yihiin walaaca uu Faransiisku ka qabo xiddiga Turkiga ee ilayskiisu sii kordhayo iyo cabsida guud ahaan qaaradda Yurub ka qabto in 100 sano kadib uu madaxa la soo kaco Turkigu. Gaar ahaan waxaa niyad xumo badan ku haya in indhaha Faransiiska oo u jeeda uu Turkigu saameyn ku yeesho waqooyiga Afrika, oo meelaha uu Turkigu cududa xooggan ku jooga uu ka mid yahay dalka muhiimka ah ee Libiya.
Waqooyiga Afrika waxa ay ka mid tahay meelaha uu Faransiisku sida gaarka ah u tirsado, horena u gumaystay. Sidaas awgeed, imaanshiyaha Turkiga waxa uu ka fahmayaa fariin ah in gacmihiisii Afrika joogay ay soo laabmayaan. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Turkigu uu kaga cadhaysiiyey Faransiisku intaas kuma uu joogsan ee sida oo kale waxa uu dalkiisa ku daray liiska quwadaha shisheeye ee saldhigyada militari ku leh Afrika, kadib markii uu saldhig militari oo aad u weyn sannadkii 2017-kii ka furtay Soomaaliya, iminkana ku howlan yahay mid labaad oo uu ka samaysto dalka Niger. Turkigu waxa uu sii xulay Afrika oo uu gaadhay galbeedka, waxaanu tegey dalal ay ka mid yihiin Maali oo ka mid ah mustacmaradihii Faransiiska, ciidamo badan oo Faransiis ahina u joogaan nabad ilaalin iyo inay la dagaalamaan Islaamiyiinta hubaysan, inkastoo ay tiro ciidamada Turkiga ahina u joogaan isla howlgalkan oo ay Qaramada Midoobay hogaaminayso. Turkigu waxa uu heshiisyo dhaqaale iyo taageero siyaasadeed ah la galay maamulka dhowaan afgembiga ku qabsaday dalka Maali oo uu diidan yahay Faransiiska, oo gacanta ku haya 63% wax soo saarka macdanta dalkaas, gaar ahaan godadka yuraniyamta laga qodo. Dalalka kale ee uu Turkigu hore ugu sii fiday galbeedka Afrika waxaa ka mid ah Guinea Bissau, Senegal iyo Burkina Faso, ilaa uu ka gaadhay Chad oo waqooyi bari ah iyo Mauritania oo waqooyiga galbeed ah. Dalka Jabuuti oo bariga Afrika ah, horena Faransiisku u gumaystay, ayaa uu sidoo kale xidhiidho adag la bilaabay Turkigu. Marka aynu soo ururino, dalka Faransiisku waxa uu arkaa Turkigu inuu faragelin iyo dagaal gaar ah ku hayo danihiisa dhaqaale iyo siyaasad dhuleed ee guud ahaan Afrika iyo Bariga Dhexe, gaar ahaana dalalka galbeedka iyo waqooyiga Afrika iyo dalka Lubnaan, dhulkaas oo Faransiiska u xisaabsanaa muddo ka badan qarni. Sababta uu Turkigu xoogga u saaraya meelahan ay iskaga hor imanayaan Faransiiska dhowr weji ayaa ay yeelan kartaa. Waxaase ugu muhiimsan in dalalkan uu Turkigu beegsanaya ay u badan yihiin dhulkii ay hore dowladdii Cusmaaniyiintu saameyn ama gacanka hayn ugu lahayd ee uu Faransiisku dhicitaankii dowladdaas kadib yimi. Waxaa kale oo aan la dafari karin in Faransiisku uu calanka u siday quwadihii sabab u ahaa dhicitaankii iyo furfurankii dhuleed ee dowladdii Cusmaaniyiinta, iyo in uu yahay derbiga ugu adag ee Turkiga ka hortaagan ku biirista Midowga Yurub, oo dalal kale oo Yurub ah qudhowduna ay diidan yihiin. Haddaba dalka Turkiga oo ay dalalka la loolamaya u arkaan inuu dib u soo celinayo quwaddii dowladdii Cusmaaniyiinta, islamarkaana siyaasaddiisa arrimaha dibadda sees uga dhigay siyaasaddii dowladdaas, iyo marka la eego muhiimadda dhuleed ee Turkiga, kobaca xawaaraha ku socda ee dhaqaalihiisa iyo kalgacalka uu ka kasbaday shucuubta Muslimiinta, waxaa qasab ah in colaad kulul uu kala kulmo dalka Faransiiska oo ah kan dhaqdhaqaaqa Turkiga ku yeelanayo saameynta ugu xun. Waxaa iyaguna soo raaca dalka Sacuudiga. Marjaan Tube.